Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu insha Allah muuqaalkan ku tilmaamaynaa 10-ka faa'iide ee laga helo guurka xalaasha ahee macaan. Rasuulkeeni suubanaa sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo tilmaamay isaga oo dhalinyarta si gooniya ula hadlaya oo le guursada. Kuwiina awoodo oo guurka waxaa laga helaa inaad indhihiina aad ku laabataan, xubnihiina tarankana aad ku ilaashataan. Faa'iidada guurka waxaa ka hadlay culimada, waxaa ka hadlay bahda caafimaadka, waxaa ka hadlay dadka ahlucilmiga ee ahlu caqliga. Waa mid ay runtii waxtarkiisa iyo faa'iidadiisa ay aada uga dharagsan yihiin bulshadeennu si ay u badan yihiin. Laakiin markasta xusuusinta guurka, maadaama oo muuqaalada aynu soo gelinno ay wacyigelin u badan yihiin, tilmaam iyo toosin ay u badan yihiin, waa mid aynu markasta doonayno inaynu ku soo qaadanno waxyaabaha bulshadeena danta u ah iyo waxyaabaha khatarta iyo dhibaatada ku keeni kara bulshada. Haddaba aynu u nimaadno 10-ka faa'iido ee lama taabtaanka ah ee laga helo guurka xalaasha. Ta koowaad waa qodobkan weligan ka adkaan jirnay ee innaka xaggeena quseeya, waa caafimaad. Guurka markaad saa u guursato waxaad helaysaa caafimaad kaa maqnaa. Caafimaadkaasu 90% dadka inta badan aan guursan guurkana ka raaga waxaa ku dhaca xanuun layaha chronic stress. Inta badan isku buuqa iyo walbahaarka ayaa ku badan. Xanuunkaa waad ka dawoobaysaa oo maskaxdaada waxay ahaanaysaa mid degan oo stable. Waxaad noqonaysaa qof caga fiican ku taagan, waxaad noqonaysaa qof naruuro iyo ku jira nolol qabow oo bilaa warwara. Qodobka labaad ee runtii aadka u muhiimkaa waxaa laga helaa guurka faa'iidooyinka layaabkaa ee laga helo waxaa ka mid a hanti. Culimmadu waxay yidhaahdaan alfaqiir man laa sawja lah, qofka faqiirka ahi waa qofka bilaa guurka. Hantiduba markaas ayay ku badanaysaa. Guurso, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, guurso si markaas aad fakhriga iyo dhibaatada uga baxdid buu yidhi. Marka guurku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu daweeyo saboolnimada iyo fakhriga ayuu ka mid yahay. Qodobka saddexaad, guurka waxaa lagu helaa waxa ugu qiimaha badan ee adduunka dul saaran oo dad ayaa lagu helaa. Dadka wax adduunka waxa warshada joogo oo dhan haddii laysku keeno, wax dad kuu soo saari kara lacagta dunida haddaad istiraahdo dad kusoo iibso ma jirto. Kaasaa lagu helaa. Shayga ugu qiimaha badan ee adduunka dul saaran dadka ayaa lagu helaa guurka. Qodobka afraad, guurka waxaa lagu helaa indhadoogsi. Waxa indhahaagu ay ku doogsadaan oo ay ku farxaan oo markaas inay waxa indhuhu ku raaxaystaanna waa maxay? Wax kasta indhuhu kuma raaxaystaan, laakiin indhuhu waxay ku raaxaystaan waa awlaadda iyo ubadka. Indhadoogsigana waa lagu helaa guurka. Guurka waxaa lagu helaa jacayl, muxubo. Jacaylkaas, jacaylka dhabta ee rasmiga waxa uu yimaadaa ama waxa uu dhex maraa inta badan lamaanaha isqaba markay isguursadaan baanu jacaylka dhabta ahi uu bilowdaa, uu yimaadaa. Qodobka shanaad, xanaano ayaa lagu helaa guurka. Daryeel, koolkoolin iyo in lagu xanaaneeyo, cunto fiican lagu sameeyo, meel laguu dhigo. Haddii aad haweenay tahayna nin kuu soo shaqeeyo oo biilku siiyo oo kugu xanaanaysto, labada qofna iskusiba isku xanaaneeyaan. Qodobka toddobaad, raxmad iyo naxariis ayaa laga helaa guurka. Qodobka sideedaad, shahwo gudasho. Shahwadii ku gubaysay ee meel kasta indhahaaga ku fiiqaysay ee haweeney kasta aad ka daba tegaysay, ama haddaad haweeney tahay indha taagtaag wuu kugu badnaa, way ka baxaysaa meesha. Guurka qodobka sideedaad waxaa lagu helaa wehel. Cidladii iyo daryeel la-aantii iyo cidladii dabad wareegii waad ka raysanaysaa oo qof aad la sheekaysato oo meel kuu joogto adigu wakhtiga aad la ku qaadato ayaad ishelaysaan. Qodobka sagaalaad, guurka waxaa lagu helaa magac. Magac ayaa lagu helaa guurka, oo haddii markaa magacaagu inuu sii jiro oo ha dhowrto marka aad adduunka ka tagto magacaagii lasii hadal hayo ayaa guurka lagu helaa. Guurka waxaa lagu helaa inaad noqoto qof meaningful ah ama useful ah, qof manaafacaad u leh bulshada guud ahaan. Adiguun manaafacaad u yeelan maysid, gurigaagii baa la imanayaa, waa la soo hoyanayaa, waa lagu marti baa lagu ahaanayaa, mujtamacii baad qayb ka noqonaysaa, qaran baad noqonaysaa, ummad baad noqon. Nin qof labadii qof ee keliya ahaa markay isguursadaan ayay nolosha macne u sameeyaan, markaasay dad macnale ay noqdaan. Guurku qiimaha noocaasa buu leeyahay. Intaasaynu kusoo ururinaynaa la sii wadaaga bulshadeena kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.